Qaybo ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaa caawa maqlay jugta wax loo maleeyay qarax oo laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ka dhacday xerada Nacnac oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed lagu tababaro, taasoo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goordhow taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu markaasi faahfaahin ka soo saaray jugtaasi caawa qaybo ka mid ah shacabka caasimadda ay maqleen. Warka dowladda waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeynaya laba askari oo ku shahiiday qarax ka dhashay bam ay ku tababaranayeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan xerada Jenaraal Dhagabadan abbaara 7dii fiidnimo iyo sidoo kale qadar daqiiqada ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu shacabka u xaqiijinayaa inuusan ka dhicin fal argagixiso xerada Jenaraal Dhagabadan iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhinaysa tababarada ciidamada dowladda ee lagu siinayo gudaha iyo sidoo kale dibadda, waxaana askartan maanta qaraxan bamka ah ee lagu tababarayay ku geeriyootay ay ka mid yihiin kuwa loo carbinayo difaaca dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, taas oo dowladda Soomaaliya ay xoogga saareysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka ku hareeraysan ayaa laga maqlay jugtan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.